Khaatumo waxay jirsatay ama madaxda dowladda SSC Khaatumo ayay dabcan markii la doortay madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Shiine, 5-tii bishii August baa la doortay, maantana waa 5-tii February. Dabcan waxaa kasoo wareegtay oo maanta u buuxsantay 6 bilood. Waxaan codsanayaa in la gaadhsiiyo qof kasta oo dowladda SSC Khaatumo u haya xil oo mas-uula, wasiir dheh, madaxweyne dheh, madaxweyne ku-xigeen dheh, agaasimo dheh, shaqaalaha kala duwan ee Khaatumo. Waxaan codsanayaa muuqaalkan in la gaarsiiyo insha Allah. Waa tala soo jeedin iyo arrimahaas insha Allahu tacaala. Taas waa taa. Dowladnimadu waa social contract weeye, dabcan bulshadu wada galeen. Teen waa ka duwan tahay oo dhiig bay ku timid oo halgan dheer banu gallay. Ilaahay idankiis markii dambena waa aynu ku guuleysanay halgankii dheeraa ee aynu galay. Deegaanada SSC Khaatumo muddo badan ayay hamuun u qabeen inay dowlad iyagu leeyihiin ay helaan. Ilaahay idankii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ugu dambeyn waa ay heleen, waana ay ku guuleysteen in ay ismaamulaan dowladnimadooda iyo qeybaha kala duwan ee dowladooduna ay la shaqeeyaan. Waxaa jirta dadka reer SSC Khaatumo muddo hadda 6 bilood laga joogo markii Khaatumo madaxda la doortay, dadku su-aalo badan bay isweydiinayaan madaxdii aanu dooranay qaabka ay u shaqeynayaan. Qaab badan waxay advice bay dhiibanayaan. Marka waxaan rabaa inaan carabaabo dadka madaxda Khaatumo u ah. 6 bilood kadib maxaa inoo qabsoomay? Dadku way isweydiinayaan, su-aalo badan ayaa ku gadaaman dabcan oo dadka raba in looga jawaabo dabcan, oo cidda mas-uuliyadda u haysa ay uga jawaabto. Anu waan garan karaa, laakiin anu mas-uul ma yihi. Anu Khaatumo waxaa weeye dowladeedii weeye, laakiin cidda afkeeda ku hadli karta waxaa weeye waa dowladda iyo qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay. Su-aalaha la isweydiinaya waxa weeye, 6 bilood kadib ciidamadii deegaankii gacanta ma ku wada hayaa dhammaantii dhulkii SSC Khaatumo la yidhi? Su-aalaha kale la isweydiinaya waxaa kamid ah dabcan afartii degmo ee ugu waaweynaa SSC Khaatumo nidaamkii kala duwanaa ee dowladnimada iyo hanaanka ma la gaarsiiyey, oo booliis iyo structurekii kala duwanaa ee dowladnimada ma gaadhay? Arrinta labada sane kumeel gaarka hadda aynu ku jirno kadib halkee loo socdaa? Dowladdu ma diyaar garanaysaa? Sidoo kale xiriirka federaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo SSC Khaatumo xaggee maraya? Puntland xiriirka aynu leenahay ee federaalka xaggee maraya? Ballanqaadkii dowladda aynu kula heshiinay maxaa ka fulay, maxaase aan weli fulin? Cashuurihii la bilaabay degmo ilaa tuulo ma la gaarsiiyey? Arrimahaasoo dhan dadku su-aalahaasoo dhan ayaa ku gadaaman. Cidda ka jawaabi kartana waa dowladda weeye. Dowladdaan rajeynayna inay ka jawaabto. Aniguse qodobka kaliya igu muhiimsan waxa weye arfeskan kusoo jeedinaya waxa weye dadka madaxda inoo ah, wasiirada leh, agaasimayaasha leh, waxaan leenahay walaalayaalow, kursiga qofka taga baa qiimo u yeela. Aan idinku celiyo, kursiga ama darajada ama wasiir ahow ama agaasimo ahow, waxaa micno u yeela qofka u yeela, qofka u taga. Qofna kor buu qaadaa oo wuu qurxiyaa oo haykal dowladnimo u yeelaa iyo hanaan, qofna wuu lusgareeyaa. Adiga xildhibaan, wasiir, agaasime, kursiga miyaad noocee u yeeshay? Kursiga hanaan muu yeeshay? Dadku kusoo hirtaan, dadku jeclaystaan, ma kusoo kordhaysa? Su-aalaha isweydiinta badan. Anu waxaan advice ahaan usoo jeedinayaa in qof walba shaqada loo igmaday uu sida Ilaahay ku ogyahay uu guto oo u shaqeeyo. Nasiib baad leedihiin, rabitaan shacab baad ku timaadeen. Dabcan qof waliba shaqada loo igmaday ee agaasimo leh ee wasiir leh si cadaalad leh wali uga soo baxaa. Waa inaan active ah. Waqtigan hadda la joogo wixii ka dambeeya waa la xisaabtamaya, shacabkaa idinla xisaabtamaya. Wasiir hebel muxuu qabtay? Agaasime hebel muxuu qabtay? Waxaa jira rag la magacaabay, maalintii la magacaabay ilaa hadda aan media hataa laga arag. Waa nasiib darro wey. Kursigiina ku magacaabo, masabkiina ku magacaaban. Dhibaatadana haysata waxa weye marka kursi meel soo baxo ama xilal la magacaabayo, CV yaa la geystaa, feel baa la galaa. Shaqadiina markii adiga laguu cugto, madaxweynuhu adiga kuu cugto, waad la seexanaysaa. Waxaan leeyahay ragga xilalka la seexday, Madaxdeena ee sharfan aan karaamada u hayno, madaxda ku shaqeeya kuraasta masabada laydin maday. Dabcan dad dan baa laydinka soo ogta. Waa in la arkaa wasiiro meel dhagax dhigaya, wasiiro shaqeynaya, agaasimayaal shaqeynaya, taliyaal shaqeynaya, hanaanka kala duwanaa ee dowladda oo shaqeynaysa oo active waa in la hayaa. Haddaadan shaqadan qaban karin oo ay ku adag tahayna, walaalow, mid kale oo walaalkaayo oo diyaarsan oo niyad sami ku ah baa qabanaya, walaal u banne. Taas waa taa. Waxaa kaloo aan marnaba noqon karin daliil madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda ayaa nagu cuna dooban xilalka nagula fadhiya. Wax taasi suurtagelaya maa. Madaxweynaha xilalkiisii kala ayaa kaba tira batay iyo mas-uuliyaddii kale uu hayay. Anyway, waxaan u baahannahay, meesha waa ognahay, waa base baad ka bilowdeen. Idinka dooni mayso inaad, haddii Alla kuu yahay, dhaqaalo ka badan keentaan, laakiin waxaa laydinka doonaya waxa weye in aad dhistaan hanaanka dowladnimo oo wasaaradaha dhistaan oo rabitaan shacab baad ku joogtaan, layda arko active. Agaasime hebel baa shaqeynaya, xafiis hebel baa xadhiga laga jaray, xafiis hebel baa la dhagax dhigay, agaasime hebel, wasiir hebel. Active baa loo baahan yahay. Xukuumaddu waa in active noqotaa, ilaa agaasime waaxeed, ilaa agaasime guud, ilaa iyo wasiir, ilaa iyo xildhibaan, isku mas-uuliyad baa saaran. Waxaa xadiiska rasuulka caleyhi salatu wasalaam waxaa ku jiray xadiis ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Mas-uuliyadda waa lagala xisaabtamaya. Shuhadadii dhimatay iyo halyeyadii dhimatay waxa ay ka tageen ama aynu hamigoodii ku rumeyn karno iyo aragtidoodii, waxaa ugu qaalisan naf baa ugu qaalisan, waa nafta u hureen. Waxaynu ku hagaajin karno, ku ilaalin karno, waa inuu qadiyadda ay u dhinteen ilaalina. Waxaan leeyahay Laascaanood caasimadii wey. Dabcan maamulka waa in la baahiyaa oo degmo ilaa tuulo maamulka inuu gaadhaa, oo xafiisyada haddaadan wasaaradaada xafiis lahayn, at least aada soo qiimeysatid. Basically waad ka bilaawaysaa. Waa inaad noqotaa qof creative, waad yeelataa oo aduu halabuur la timaadaa oo aad cid kale wax ka sugin. Xilka maanta aad ku magacaaban tahay adiga dhayldhaylayaanu kula noqon. Legacy baad ka tegaysaa. Waxaa laleeyahay wasaarad hebel agaasimahaasaa dhisay ama wasiirkaasaa dhisay meesha, wasiir hebel baa dhisay, wasiirkii ugu horreeyay Khaatuma yeelato wey, wasiirkii agaasimihii ugu horreeyay Khaatuma yeelato wey. Magac iyo legacy baa looga baahan yahay inaad ka tagtid. Dadka media joogo su-aalo badan ba ka gooxaysa, laydama mucaaradayo. Dowladeedii baa tiidin, rabitaankii aad ku timin, waa dii tale laydin soo jeediyey, maaha in laydin mucaaraday. Dowladeedii baa tiidiin, rabitaankii aad ku timaadeen, waxaan rabaa inaan idin toosino. Dadku way ka aamuseen, way xishoonayaan. Haddii dhaliil la sheegana macnaheedu maaha in dowladda mucaarad lagu yahay, laakiin idinkuna hamoodina in wax xaalad wax kasta.